Waxaana xusid mudan oo runtii rikoorka shariifka ah Shabeelle ugu jira laba hogaamiyo kooxeed. Xilligaas dowlad maysa jirin, wasaarad maysa jirin, oo haddii ay magaalada iskaga hor yimaadaan seven iyo sekaa u iskugu jawaaba, in maalin maalmaha ka mida Shabeelle ay u yimaadeen su-aalo laga qalday degmooyinkii iyo meelihii ay ka telinayeen oo intaan ishor fariisanay. Marka waxbarashada maahan, xitaa nidaamkii dowladnimada iyo nabadeynta ayay runtii tartanadani qeyb ka soo ahaayeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in Shabeelle tartankan ay qabanayso dugsiyada sare sanadkii shanaad, waxaana nasiib wanaaga in 2142 su-aalood oo aqoon guud, diini iyo maadooyinka kale ee tacliinta iskugu jira tartankan uu ku baxay. Waxaana ka qeyb galay 82 iskuul, oo iskuul kasta lambarka arday ee dhigata 200 runtii kor u dhaafayo. Celcelis ahaan waxa ay runtii aan oran karnaa aqoon bilaash ah aanu Shabeelle gaarsiinay 16,400 oo arday Soomaaliyeed oo tartankan ama ha ka qayb galaan ama ha la socdaan. Shabeelle waxaan u malaynayaa inaad ogtihiin inay tahay markii dowladnimadii Soomaaliya ay burburtay 91-dii, kaabayaashii bulshada oo waxbarashadu ay ugu muhiimsaneydna meesha ay ka baxday, waxay ahayd warbaahintii ugu horreysay ee tartan aqooneed qabata, oo runtii aanu bilownay tartankii degmooyinka oo la qabtay 2002-dii markii Shabeelle la asaasay. Waxaana xusid mudan oo runtii rikoorka shariifka ah Shabeelle ugu jira laba hogaamiyo kooxeed. Xilligaas dowlad maysa jirin, wasaarad maysa jirin, oo haddii ay magaalada iskaga hor yimaadaan seven iyo sekaa u iskugu jawaaba, in maalin maalmaha ka mida Shabeelle ay u yimaadeen su-aalo laga qalday degmooyinkii iyo meelihii ay ka telinayeen oo intaan ishor fariisanay. Marka waxbarashada maahan, xitaa nidaamkii dowladnimada iyo nabadeynta ayay runtii tartanadani qeyb ka soo ahaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Daarusalaam Group maamulkooda oo sanadkan runtii noo taabageliyey tartankan dugsiyada min bilow ilaa dhammaad. Munaasabadan jaa-isada iyo abaalmarinada maanta la qaadanayo, waxaan rabaa inaan idara aad baa umahadsantihiin wada shaqayntiina. Haddaan nahay maamulka Shabeelle, aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo iskuulaadkii tartamay dhammaantood, kuwa maanta halkan fadhiya iyo kuwa kale ee nasiibka aan u suurtogelin inay guulaystaan, laakiin aan rajaynayno in sanadaha soo socda haddii Alla idmo ay ka qayb galaan tartanka oo ay guulaystaan. Marka dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hooyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.